Somali Public Agenda ayaa bishii January 7deedii waxay daabacday policy paper faaqidaya saameynta go-aankii aqoonsiga Israel ee aqoonsi Somaliland uu ku leeyahay Somaliland, Soomaaliya iyo inta ka baxsan. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa falanqeynta mowduucaas. Haddaba, maxay tahay saameynta arrintan ku leedahay Somaliland? Waxaan ka eegi doonaa arrintan saameynta ay ku leedahay Somaliland laba dhinac, gudaha iyo dibadda. Haddaan ku bilaabno tan gudaha mar koowaad, kow, waxaa dhici karta in culummada Soomaaliya laga yaqaano ee jooga Somaliland in arrintan ay ka hor yimaadaan, saaraana culays maamulka Somaliland. Labo, waxaa laga yaabaa arrintan inay kala keento kala qaybsanaan gudaha ka jirtay, markii inay sii xoojiso kala qaybsanaanta ka jirtay gudaha Somaliland. Saddex, waxaa laga yaabaa arrintan inay yareyso macquulnimada heshiis siyaasadeed oo dhex mara Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ee ku saabsan wixii dhex maray 2003da dagaalka dhacay Laascaanood. Sidoo kale, haddaan fiirno saameynta arrintan ku yeelan karto Somaliland dhinac kaga imaan karta dhinaca banaanka. Kow, waxaa laga yaabaa Xuuthiyiintu in ay ku qaadaan weeraro ka hortag ah bartilmaameedyo ku yaala Somaliland ay u arkaan inay Israel dooneyso inay ka dhigato saldhig. Labo, waxaa laga yaabaa Jabuuti oo arta arrintan halis ammaankeeda iyo masaalixdeeda inay taageerto xooga gudaha ka jira ee ku kacsan maamulka Somaliland. Saddex, waxaa laga yaabaa xukuumadda federaalka Soomaaliya inay qaado tillaabooyin cadaadis ah oo saarto maamulka Somaliland, ayagoo markii hore la daaldhacayay saameynta soo rogista isticmaalka nidaamka e-visa. Afar, saameynta afraad oo ka imaan karta banaanka ayaa waxay tahay in xukuumadda federaalka Soomaaliya dardargeliso taageerada ay siinayso maamulka Waqooyi Bari, isla markaasina ay ka qorato ciidamo maamulka Waqooyi Bari. Shan, arrintan ayaa waxay yareyn kartaa socodka dadka ee magaalooyinka Hargeysa, iyadoo maamulada labada dhinac ku marsiinayaan sugista ammaanka. Lix, Somaliland ayaa waxay noqon kartaa meel ay ku legdamaan awoodaha arrintan isku haya. Dhan kale, maxay tahay saameynta arrintan ku yeelan karto Soomaaliya? Waxaan ka eegi karnaa laba dhinac, mid gudaha iyo mid banaanka ah. Haddaan ku bilaabno tan gudaha ah, kow, arrintan ayaa waxay wiiqaysaa madaxbannaanida Soomaaliya. Labo, arrintan ayaa fursad xooggan waxay siinaysaa xooga kasoo horjeeda la dagaalama xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Saddex, arrintaana waxay wiiqaysaa nidaamka federaalka Soomaaliya oo markii horeba taag darnaay. Afar, arrintaani waxay ka jeedinaysaa indhaha xukuumadda federaalka ah dadaalka sugista ammaanka ee gudaha waddanka. Shan, arrintan ayaa waxaa dhici karta inay sii siiyayso kala qaybsanaanta u dhexeysa dhinacyada siyaasadeed ee dhinaca doorashada ah. Haddaba, maxay tahay saameynta arrintan ay ku yeelan karto Soomaaliya? Sidoo kale, maxay tahay saameynta arrintan ay ku yeelan karto Soomaaliya banaankeeda? Haddaan ku bilaabno qodob koowaad, arrintan ayaa waxaa laga yaabaa in ay sii murjiso xaaladihii cakirnaay markii horeba ka jiray mandiqada Geeska Afrika. Labo, in Somaliland ay saldhig ciidan ka siiso Israel gudaha Somaliland ayaa waxay keeni kartaa in ay dhaawacdo xorriyadda socodka maraakiibta ganacsi ee badda cas, taasoo keeni karta sare kac u yimaada qiimaha badeecada ee adduunka. Arrintan ayaa waxaa laga yaabaa inay horseedo samaysanka isbahaysiyo iska soo horjeeda. Isbahaysi dhinaca koowaad ay hogaaminayso Sacuudiga, Qatar, Turkey, Jabuuti iyo Soomaaliya oo kasoo horjeeda dhaqangelinta aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale isbahaysi kale oo hogaaminayso Israel iyo xulafadeeda. Iska hor imaad dhexmara dhinacyadaas ee ku dhexmara gacanka Cadmeed, badda cas ayaa wuxuu abuuri karaa halis ammaan oo saameeya Soomaaliya, Somaliland iyo mandiqada si guud. Waxaa ka mid ah talooyinka ay soo jeedisay qormadan: kow, in xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ay xoojiso midnimada xilligan xasaasiga ah. Labo, in xukuumadda dhexe ee federaalka Soomaaliya ka fogaato tillaabooyin sii fogeyn kara maamulka dadka ku nool Somaliland. Saddex, in xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ay raadsato kaalmada saaxiibadeeda arrintan ka kaalmeyn kara si loo ilaaliyo loona xoojiyo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Afar, in cuqaasha, culummada iyo aqoonyahanka ku nool Somaliland ay kala taliyaan maamulka Somaliland halisaha amni ee ka dhalan kara arrintan ay kaga imaan karta maamulka Somaliland gudaheeda iyo banaankaba ay ku yeelan karta arrintan. Qodobka afraad ayaa wuxuu yahay in xukuumadda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay isku dheelitirto ka shaqeynta arrimaha ula mudnaanta arrimaha gudaha waddanka iyo sidoo kale difaacista midnimada madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Haddaba, haddaad doonaysid inaad akhris ka bogatid qoraalka oo dhammaystiran, waxaad booqataa website-ka somalipublicagenda.org.